Telefon ma jirto dee, wuuhaa baa la isugu sheekeynaya, huuhaa iyo Photoshop iyo waxaas dee iska caadi. Waayo ciidamadu halka ku haystay iyo ciidamadu ku tababarayay iyo ciidamadu haystay waa iska waxaas.
Wareer.
Shirar iyo Aha.
Shalo marow. Shalo marow. Inaade qolihii dee halkaa gobolkaa ka soo jeeday ee ma garanaysaa golahan dee inagula kaftami jiray caawa golihii ma joogaane, maxaa dhacay arrinka?
Maxaa dhacay?
Dee
Maxaa dhacay dee inaad meeshii waa la qarxiyay.
Baafin dee, baafin u diro baafin u dirtay.
War kuwii Halka aniga kuwii halka igula doodayey ee fiidkii halka igula doodayey.
Kana iminkay dilayaa meesha kuu saaran ee hadlay ee waxa weeye ina Cumar Cali u eg.
Iyo Cawad, Cawad, mid maqashaan idinku? Ma maqlee?
Haa, waan maqlaaye, telefoon baa ku soo galay safiirkow, soo dhawow.
Maya, idinka si fiican baa idiin maqlay, isaga codkiisu wuxuu noqonayaa naaqus buu noqonaya.
Haa, naaqus waa.
Wada wasalaamay ragga waaweyn halkaa wada jooga dhammaantiin.
Kii aabihii lagu dilay
Wartaagala soo dhaweynaa.
Tagana
Waa dhawaa salaameysaa.
Kii weekaa waa kan dee iminkay dilaya, wallaahi kow iminkay Marka waxa weeye iyagaa isqarxinaya.
Eeg ii kaadi, eeg hadda waxaa
Waa kii Cabdi Jabuutaawi lahaa asxaabigii, magaranaysaayey, uu nebigu dirsaday sheekadii, waa kii halkaa kasoo xadayba xadiiskii, magaranaysaa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siiradii, nin walbaba ninka kugu xigay waa kii imika ninkan uu ka sheekeynaya, magarata. Marka waxaan wax laisla ogey weyne, waxaan weyn ogeyn niyo run haddaad doonaysaan uun dee kala qaybsanaanteenu unba laga faa'iidaystay. Iminkana dee waxa weeye waa aragtaan meesha lacagaha madow iyo waxa weeye waxaa lagu kala wareejiyaa ab waxa weeye wax allaala wixii sharci daraa oo dhan iyo wixii la qaarajinayo iyo wixii Soomaaliya la gelinayo weligeed yaa lahayd basaasay ahaayeen. Reerka u badanna waa reerka waxa weeye uu ka dhashay kaa xunay calooshu taagan tahay ee lahaa dabagelis baa lay xidhayaa, ee uu radiallahu canhu Buur Madow ku sheegay inuu darawal ku dhalay. Marka waxaanu dad maahanay oo argagixisa weeye. Waxa weeye dhulkanna way ka rarnaa, wallaahi wallaahi waa in laga fogeeya. Horta gobolka Togdheer waxa weeye nabadgelyadiisu waa in la fogeeyo. Waxa weeye meesha balaayada laga soo abaabulaana waa Buuhoodle weeye. Aad iyo aadna ku socdanayo qalbadaan la isjabinayo.
Eeg horta waraysi waxbaan idinka dabageynaya kolley haddaydaan ogeyn. Ninka wareysanaya maa garanaysaa ninka? Warkun baa maqashay. Ninka wareysanaya maad garanaysaan?
Maya, maya, maya.
Ya.
Ma garano ninka.
Weriyaha wareysanaya Yaasiin bale, Yaasiin Faytaleed, waa nin Aliya Axmed isaga laftiisu. Ya, haddii la odhan lahaa mid caadifadaysan iyo ba hadal hoos dhigay iyo reere kale u ahaa iyo hadalkuu duway iyo waa nin isna nin Dhulbahantoon Aliya Axmed sida oo nin waa dee caan, waa weriye caana ninka wareysanayay. Okay, hadda qaar badan oo halka aniga oo aan celcelinayay marka
Geeyo Shalomarow, waraysigu muxuu ahaa? Muxuu ka warramay? Muxuu yidhi? Dee hawshan waa ma xagga dambe ka soo galay unay.
Sax sax, Tiger, waa saxantay.
War War dadkani war dadkani maba ogaba.
Dad badan baa soo galay ee update
Bal mar kale nagu soo celi warka.
Ha ha, dadka update si waa saxantay, Tigerow.
Oo dadku maba ogaa malaa waxaanaynu wadno ilaa caawa fiidkii.
Dee ha ha, waa lagu Dee maya, waa lagu soo celceliyaa ila dadkii we living, waxaan ku kala noolnay lix qaaradood oo kala duwan. Qaar ba iminka maalinta qaar baa magaranaysa.
Ikaadi waayahay.
Adeerow, ninka horta Faarax baa la odhan jiray, nanistiisana Bariis baa la odhan jiray. Puntland ka shaqaynayay 3 sannadood buu ila shaqaynaya, ma garata?
Si wanaagsan.
Markii dambena sirdoonka wuxuu ku biiray sirdoonka Etoobiya.
Si wanaagsan.
Wuxuu habeen afraad mise habeen shanaad mid ahayd ma garanaya buu igala soo hadlayay. Wuxuu ugu lahaa nimankaas dayaaqay sabada nimankaasaanu booqa xidhnado.
Askari ciidan baan u dhiibnay, Wardheer baa lagu xidhayaa.
Waa gartaa.
Si ninkii nimanka dilay, ninkii nimanka baharasaba dilay ee qayaadeed loo keeno.
Waa gartaa.
Marka wuxuu ku yidhi aniga habeenkii marka Laascaanood baan imanaynaa, hadda markaan Laascaanood imanayna waa ku imanaya. Dee markuu Laascaanood yimaadaba anigu waa ii iman jiray.
Waa gartaa.
Marka ninka hawshiisa dee anigu intaasaa ka ogaa. Markii horena nimanka yaryar buu ka soo galay oo berigii hore ka tirsanaan jiray.
Macnaha Al-Shabaab buu ka tirsanaa beriga hore miya?
Markiisii hore shabaabkaas ka soo galay.
Waa gartay.
Marka mar dhaxaana way sigeen oo way dhaawaceen, way dilaan bay dhamaano, Ilaahay waa ka badbaadiyo, laakiin dhaawac yar baa gaadhay.
Si wanaagsan.
Marka ninkaan hawshiisa intaasaa kala socdaa. Ninka ama macaarifka waraana wada shaqayn jiray, dee ilaba shaqayn jiray, weliba aniga si khaas oo gaaran buu ila shaqayn jiray, ma garan.
Si wacan.
Marka ninkaas anigu hawshiisa ka qaad, waana nin Dhubaanta, waa nin reer Calikariya, hooyadiina waa jaacsiya, laakiin ciddiisana waa qaana.
Mudane, marka baaritaan ma wadaano, ma samayseen oo baaritaanada iyo taliyayaasha gobollada iyo degmooyinka iyo arrimaha amar ma siiso, ma tiri baaritaan lagu sameeya arrinta? Xageese horta, xageese lagu dilay? Gooja Caddaa laga helaa layidhi, laakiin xagee lagu dilay? Ma Garoowe mise Lascaanood? Arrintaasna waa la isku hayaa.
Amaadana horta anigu biniaadamka in la jahwareeriyo aad bay ila ay mudnaan ay ila aan ila wanaagsanayn, ma garan.
Si wanaagsan.
Caqliga saliimka ilama qaadan karo nin inta Garawa lagu dilo, mayda inta lasoo qaaday inay Laascaanood la keeno halkan baa ninka maydkiisa laga helo.
Si wanaagsan.
Waana la jir dilay, laba xabadoodna madaxa lagaga dhuftay markii dambe.
Si fiican.
Waa loo jir
Si fiican.
Taleefanadiisiina waa la qaatay.
Waa gartay.
Laba wasaab baa u suraayo, midna Itoobiyaan buu ahaa, midna boolis buu ahaa.
Si wacan.
Aniga markaa caqliga ka Garowe lagu soo dilay isagoo mayda lasoo qaado halka lasoo dhiga.
Si fiican, suurtagal ma aad leedahay?
Laakiin dee suuragal ma intaasoo kantarool lagu soo maray, intaas waxaa arki soomay arkay qofka maydka helas.
Aad iyo aad, waa run.
Hadduu nool yahay nolol lagu soo kaxaystayna dee waa la arki lahaa.
Si fiican.
Had waxaan u aaminsanahay ninka in magaalada gudaheeda weliba inta meesha la dhigayna laguma dilin, isagoo mayda baa meesha la keenay.
Si wanaagsan.
Anuu ninkan magaalada gudaheeda lagu dilay baan aaminsanahay in magaalada gudaheeda lagu dilay, dabeedna magaalada laga saargeeyey ama koonayaasha meela inta lagu dilay meeshii laga soo qaado haddana halka la keenay.
Sidaynu ognahay, xeer ilaliye, maamulka SSC Khaatumo waa dhul nabad ah oo nabadiisu weliba la oran karo waa 100%. Arrintaa maxay idin baraysaa marka, arrintaa ninkaa lagu dilay deegaanka SSC Khaatumo maxay idin baraysaa?
Adeer horta ninkan anigu waxaan aaminsanahay inuu taargid ahay markii horeba ay niman daba socdeen.
Waa gartaa.
Waxaan la aaminsanahay hadeer intuu halkay wuu isyara dhigta, weliba intuu Laascaanood markuu yimaado aad buu isu dhigtaa, laakiin markii hore aad buu isu ilaalin jiray.
Waa gartaa.
Marka arrinta SSC Khaatumo horta dee waana nalala joogaayo, waa ognahay. Iyo ninkaan ogeyn oga waa nalala joogaa. Waana nin taargida buu ahaa. Qofka taargetkaana la dhan baa lagu dilayaa.
Waa run mudane, waa run mudane xeer ilaaliye. Waana la jooga, maxaa ka wadaa mudane, adoo noo fasiraya macnaha?
Dee waxaa nimanka dadka ninkan taarget garaynaya aan tuunsanahay magaalada way joogaan.
Oo waxaad leedahay waa nimanka Al-Shabaab.
Saasaan anigu aaminsanahay.
Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta.
Waayahay, haye.
War hadda dhegeystay oo markaa meesha gebigeediba waxa weeyaan dee gacanta waa lala wareegibay dadkan inuu haysano ya.
Ma ogid miya xaaladdaa? Ma ogid? Ma lama socotaan miya? Waxa caawa dhan aan falanqaynaynay
Maya, shalay waan maqlay, shalay waan maqlay ninkaa shalay dilay waan maqlayay, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayay kamid tahay in meeshiiba dadkii madaxda xeer ilaaliye dhamaa ya.
Eeg, hadda
Haye.
Marka
Tiger, waraysiga markaad dhuuxdaan wuxuu ku leeyahay ninka marka la wareysanay wuxuu ku leeyahay berigii hore awaliya wuu is ilaalin jiray oo si adag buu isku ilaalin jiray halka amniga. Iminka wuu isdhigtay buu yidhi, iminka wuu isdhigta.
Ha.
Waka, ah.
Isdhigashadii baa markaa laga faa'iidaystay.
Hadalkaa qofka ka soo baxayaana waxa weeyaan waa xeryaalihi dhammaan weeye. Hadda arrintaasna yaraysi ma laha. Marka qof dhan oo dalkii demokarasi oo xubinka ah uu caddaynayo meesha inay Al-Shabaab joogto, wax yar maaha, waa arrin oo point aad u weyn weeye.
Nin lagu daba jiray inuu yahay saa ku garo. Ninkan weliba looma taargarayn karo.
Horey u dhaawaceen, horey u dhaawaceen. Qabiil maaha ninkan, eeg.
Qabiil maaha, qabiil maaha dee.
Eeg, ninkan iyagu ka tirsanaan jiray horta marka hore ilma Cabdullaahi buu ka tirsanaan jiray nimankaas Arsenal.
Shalay marayo.
Ay iikaadi.
Eedo, wuu nool yahay.
Aan dhameeye, iikaadi, iikaadi eedo, aan dhameeye. Eeg, nimankani ninkani wuxuu ka tirsanaan jiray markii hore qolada Arsenal. Wuu ka soo baxay, marbay dhaawaceen oo dhaawac soo gaadhay, way isbadbaadiyey. Ninkan way daba taagnaayeen oo de weligii way daba taagnaayeen. Ninkan waxa weeyaa nin maxaa laga dhigayo, waxaa loo magacaabay Etoobiya xaggana waxay u magacawday qeybta maaragtay muxuu ahaa awal wixii la odhan jiray dadka isu socodka, maxay ahayd magac?
Shalo marow, shalo marow. Ninkan waa nin Caligariya
Ma immigration buu ahaa, qaybta immigrationka.
Haa, saasa.
Tiger
qaybta immigrationka ee u jooga de dhinaca Garowga, haa.
Tiger anoo fasaxaye.
Socdaalka iyo waxa Haa.
Tigerow, ninkan waa nin Caligari oo ahaa.
Sida
Caligariguna waxay degan yihiin dee nimankan Caligari waxay degan yihiin Buhodle iyo Qarare iyo xagga sare ee maqanaysaa kilinka shanaad. Hase ahaatee ninkani wuxuu yidhi shaqo sirdoon buu sirdoonka Itoobiya ama kilinka shanaad ayuu u shaqo doontay. Laakiin waxaanu maqlaynay oo kale in qunsuliyadda Garoowe ee Itoobiya inuu u shaqayn jiray.
Ee, dhinaca isu socodka, dhinaca isu socodka, arrimaha isu socodka iyo waxa xagga socdaalka.
Arrinkaana marka Socdaallada iyo maqaranaysaa dee Itoobiya qudheedu waxay u baahan tahay inay securitygeeda sugto. Marka halkaas weeye.
Sababta Khadaro miyaad garanaysaa sababta halkaa laftigeeda shaqadan Etoobiya u dirsatay ninkan? Ee wax kale maaha, ninkani waa nin markii hore awaliyan ku jiray ciidamada qoladan Arsenaasha.
Dee haa. Haa.
Marka isu socodka waxaa la doonayaa nin wixii ha ilma Cabdilaahi, nin ilma Cabdilaahi garanaya.
Ilma Cabdilaahi.
Dee haa, socdaalka maxaa loogu magacaabay?
Eeg, Markuu yidhahdo Etoobiya doonaya inaan tago, waxaa la odhanaya war ninkan waa nin Cabdilaahi qabtaa la odhanaya, moogti.
Xagga safarada iyo
Markaas eeg, Etoobiya amnigeeda taa ku sugaysa iyada laftigeedu.
Aad
Sababahay u taarki gareeyeen oo u doonayeen inay u dileen.
Waxay inoo sheegaysaa sababta ninkaa loo dilay. Nin carqalad weyn ku haya buu ahaa nimanka ilma Cabdilaahi. Carqalad aad u weyn buu ku hayay, ay ka nasan waayeen. Marka pointku ma aha ninka dilkiisa, laakiin arrinta halkaa iga soo baxday waxa weeyaan dee gobolkii dhammaa dee ku xisaabtan ma laha. Innagana dee amni ahaan laftirkeeda dee halis buu nagu hayaa, moogta. Oo meeshiiba mar haddii dee raggii madaxda ahaa ee welibana dowladda ka shaqaynayay ay qirayaan bay nimankaasi joogaan, dee dadku waa dad afduuban ma odhan karnaa? Markaa dadku waa afduuban yihiin dee dabcan, maaha dad dee doonistooda dee magaranaysa ayay dee ku goyi karaa xataa maaha, waa hawl kale meesha ka socota.
Tigerow, aan kaa dabageeye, inkastaan ku soo gaadhay intii dambe qaab ciidan iyoba halka joogay iyo nimanka fara badan oo ma garanaysaa iyo inan aad iyo aad ma garanaysaa hadalkeedu caawa aan u qiray oo reer Puntland waxay tidhi ammaanka Puntland iyo ammaanka Somaliland dowladihii hore intaan kacdoonkana dhicin iyo qabyaaladan iyo hiil harti iyo hiil waxaana soo dhex galay bay tiri. Dee meeshiina waanu ka baxnay labadeediiba. Laakiin mid baynu horan sidii aynu waagii in Cigaal joogay, Allah u naxariistay madaxweyneheenii Cabdilaahi Suune joogay, xagga Riyaale joogay, Cabdilaahi Su joogay, Cadda Muuse joogay, Faroole joogay, sidii aan u wada shaqayn jirnay xagga isu socodka iyo amnigeeda iyo inaanu ilmo Cabdilaahi cunaha qabanno ase magarasa dadkuna uu isu dhex geli jiray.
Maxay labadeena qoloba inooga, iyadoo weliba la hadlaysa labada qoloba, maxay inooga yaalla bay tiri. Meeshii marna xaggan loo kaxayn jiray ee reernimo lagu kaxayn jiray, marna maamul idinkoo tiina idinku laabta ku sito oo ah, ma garanaysaa, inaan niman Somaliland dartiinoo Soomaaliya ka goostay, annaguna aanu nahay maamul goboleed, annagana lagu soo gelinaya hab reera, maxay nooga yaallaa? Marka fariin aad iyo aad u cajiib ahayd bay inantaasi noo soo dirtay. Dee raggeennuna wada wakiilanay. Marka arrinkaasi waa arrin inoo yaalla. Aqoon-yahan, ku soco. Waa national issue.
Haa, Wallahi meel wanaagsan bay inantaas dhigto. Dee wax weyn baa muuqday oo inagu inaynu horta baraarugsanaano. Eeg halkaa markaynu magaranaysaa meelaha magaranaysaa inugu dhow dhow ile Somaliland bay kamid tahay Laascaanoodta wada ognahay. Waa inaynu markaa aynu caqliyadda horta shaqaysaa. Iminka waxaa igu maqaalaha oon welibana rabaa inay dowladda laftirkooda ay baadhis ku samayso nimankii Daacish loola jiray. Waa ogtihiin, waa laga soo riiday buurihii ay geli jireen iyo aaggii Puntland aad bay loo dagaalantay oo nimankaa way soo ceedhiyeen. Waxaa igu maqaalaa aaggaa inay buurtaa maxay tahay halkaa silsiladii Golis iyo aaggaa ay soo raacayeen baa iyo magaranaysa dee waxaa suuragala marka inay xataa uba soo gudbaanba xaggii Somaliland. Inuguna hada jeer aaggaa dadka buuraha hada jeer tagama nihin, buurahuna waa iska bannaan. Marka in attention la yeesho oo dadka reer miyiga maxay tahay iyo dadkan tuulo joogga iyo ummaddaas oo dhanba communicatekeeda la dhiso oo la yidhaahdo wixii aad garan weydaan soo sheega iyo wixii meel marayaba soo sheega ayaa aad iyo aad important u ah oo dadku feejignaadaan, waayo anytime bay soo geli karaan.
Wallahi Tii gidheys baan aad uga baqaya waxaanu imaadaan.
Gabdhahiis baad sheegaysaa, meel walba bay gelayaan inaad meel walba bay gelayaan. Taa wagareed hadday noo galaan bay nagu daranba ya. Marka hadday Ceergaabo buurta Goli soo raacaan dee waa halis weeye. Marka xukuumaddu waxa odhan lahaa waa inay ay soo iibisaa dhowr xabo baasha la yidhaahdo droonka oo lagu ilaalin karo magaranaysa iyo xuduudaha ama buurahaasoo kale lagu ilaalin karo, dhakada ka sawirto oo soo marto oo jeegarayso oo magaranaysa dadka reer miyigana in laga sameeyo qof dad wacyigelin la siiyo loo yidhahdo war wixii aad garan weydaan soo sheega. Waayo iminka inay xataa inay dhex joogaan anigu war ma hayno. Halkan Shabaab baa soo gashay, halkaa Daacish baa lasoo riiday, nimankii Daacish ka soo baxay meel allaalay meelay galeen dee cid war uma hayso moogti. Kolley dee waxay usoo gudbayaan dee ilay Soomaaliya u socon maayaan, waynu garanayn xaggii usoo gudbayaan. Marka arrimahaas oo midho bay naag yaallee, waa dadkeenna waxaa leenahay isku badnaadaniyo haa attention kaa taagnaada.
Midda kale wada shaqaynta ninka Khadar baa ka dhawaajiyey xuri wada shaqaynta Garowe iyo Hargeysa ee sirdoonka dhinaca laamaha amniga, in tayadoodii standardyadii awal ay taagnaayeen in dib lagu celiyo waa waajib weeye. Sababtaa amniga Garowe iyo amniga Somaliland iyo amniga Puntland baa ku salaysan. Meeshan dhexeer ilaaliyuhu uu qirayo uu leeyahay hadiye bakuurayay waana lagu hareeraysan yahay. Wadad dee high jacket ku jira weeye, hostage weeye reer Laascaanood maanta. Laakiin dadka waxaa laga buuxiyey caadifad nooc kalaa oo la dagaalan reer hebelah iyo filin noocaasa ka qooxaysa. Gooray ka dhaadhacaysana horta afkani, horta arrintan inay ka soo baxday afkooda waa arrin aad u wanaagsan weeye. Innaga afkeena kamay soo bixin. Eedayn Garowe ka timi maaha, eedayn Hargeysay laga soo saaray maaha.
Waa arrin weyn, waa arrin weyn weliba in dowladdu inay arrinkaa buunbuuniso.
Ha, waa arrin xeer ilaaliyaha Xeer ilaaliyihii Khaatimo weeye.
beesha caalamka u bandhigtaa wanaagsan.
Waa nin mas-uula maaha, lama odhan karo ninkani maaha xil ma hayo, xil buu ka hayaa maamulkii systemka ka jira ay sheeganayaanba. Intaasoo dhan iyadoo la eegayo dee waa yacni wuxuu ku leeyahayba war waa iman jira awal ninkan way isilaalin jira, si xoogu isku ilaalin jira, laakiin mar buu uu isdhigtay buu yidhi, wuu isdhigtaa. Dee isdhigashadii jaaniska noocaa lagaga faa'iidaysanayo dee khatarteeda waad garan kartaa. Amniga bulshada inteeda kale noocan uu yahay markaa ma ina Jabuutaawi oo ciidan adag wataabaa la eeganaya? Lama eeganayo, waxaa la eeganaya raggii kale ka hooseeya la eeganaya. Marka waa mas-uul sare wey ninkani, maaha nin la odhan karo dee xil ma hayo oo nin meel ka hadlo oo mid cadhaysan oo mid lacag lasoo siiyo waxaa laguma eedayn karo. Hadduu xil hayaa systemkiibuu ka mid yahay, maaha nin xil doonaya, maaha nin waxaan weliba iyadoo xilka la doonayo dee system lagu xumaanayo. Weligeed batana ma sheegi jirin haddaanay xaqiiqooyinka noocana aanay jirin. Xitaa waraysiga laftigiisa weriyaha afkiisa ka soo saaraya.
Isagu ma doonayo inuu magacaabo. Wariyaha oranaya ma waxaad u jeedaa buu oranayaa qoladii ilma Cabdilaahi. Markaasuu oranaya haa, way nagu hareeraysan yihiinba. Marka waa lagu dhex milmay meesha, waa la isku dhex milmay. Ujeedooyin badan oo isdul saaran oo ishuwan baa meeshan yaala. Marka arrimaha noocan oo kalaa dee iminka marka Laascaanood ka baxdo baa lagu leeyahay Tigerow, berigii hore ee Somaliland joogtay laba checkpoint baad mari jirtaa la yidhi. Waa checkpoint markaad Somaliland ka soo baxayso iyo checkpoint markaad Puntland gelayso. Iminka waxaa lagu leeyahay 10 checkpoint baa Puntland Garowe loo galaa. Midda kale, reer Garowe iyo maamulka Puntland dee intay isku jiraan waad garanaysaa masaafad ahaan. Masaafad ahaan intay isku jiraan waad garanaysaa. Marka arrimaha noocan oo kale ah dee kole horta maamulka Puntland iyo Somalilandba halka amniga iyo sirdoonka iyo macluumaadka standardkii uu taagnaa waa in dib lagu celiyaa. Wabillahi tawfiiq. Sidee ilmaadariya?
Ta kale, safiirkow, waxa aynu dee ka maqlaynay social media in sirdoonkii ugu adkaa ama magaranaysaa saddex xubnood oo ka tirsan sirdoonka dowladda federaalka Ethiopia in ayaamo dhoweyd ay joogeen xaggan dowlad deegaanka oo ay baadhayeen madaxda dee halkaa la shirayeen iyo qudhoodu. Maxaa keenay inagoo og Ethiopia inay tahay dal weyn, saddexdii mas'uule ugu sarreeyey inay imaadaan eriyadan Soomaaliya soo xigta ama gaar ahaan Somaliland, booqashadii ra'iisul wasaaraha? Marka waxyaabahaas oo dhan in focuska in sirdoonka Somaliland qudheedu ay aada ula socoto oo ay ka warhayso ayaa loo baahan yahay. Innaga qudheynu aynu dee ablableyno aynu idayno. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Jaamacow, waa Jaamac miyuu hurdaa? Muudgal ama Jaamaco hadal dee. Barcawdoy waran awd qursh.
Waa iska seexday. Waxba iska
Wallah ma saatay. Aru waqtigii may waqtigii Yurub weeye, wax weeye ma garanaysaa, waa waqti dambe kuu tayn adeere, waa si fiicane. Waa ma joogtaa ma joogtaa shal marow?
Maray mee eedda, wallaahi ninkii wuu nool yahay. Ninkii ma idin sheegaa mee ninkan idada waa shalu maray, waxa iga qoreen. Anaa u sheegaya meeluu weydiiyo weliba aan u tilmaamayaa. Ceergaabaha gaarkeeda.
Kuma nool eedo.
Wallaahi fiqigiiyo baaba lagu sheegaya. Soo warayso, anaa u cadaynaya. Qaar wuu nool yahay. Fiqigiiyo buuba tegey. Arrimihiina isagaa wada.
Walle warkaa ma naga hubtaa?
Waa la hubaa. Waa nool yahay.
Haye.
Turkigu ku maqnaa dee dhaawac baa helay berigii. Culus.
Meel halisay kaga dhacday malaha.
Haa, Turkigu dhaawac buu ku maqnaa intii. Laakiin dee waa kaabaayo.
Waan gar.
Inankan dee isagay isku caligeli yihiin baa la yiri.
In adeerkii buu shirqoolay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wallahi waa loo taxtax.
Eedu waxaanay wadaan maqaras ilmo Cabdilaahi.
Hee. Hee.
Dee in adeer iyo walaal ma yaqaanaan. Soo moogi.
Alle eedahaye, magaca Cabdulaahi ka bedelo, la magac la magacooda yidhaahda. Cabdulaahi waa nebiga aabihii. Anna magaca waan ka naxayaa. Innaa lilah.
Dee soo kuwan ignoro dhuuqaya, dee waxay nagula dhuuqayaan.
Inaa iyo kale u bixiyo.
Diintii bay nagula dhuuqayaan.
Haaya, Cabdulaahi ma dhalin. Cabdulaahi Nebi Maxamed buu dhalay.
Calayhi salaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Waa nabiga ku salliya. 220 baa jooga. Malaa waa iyagii.
Yaa mooyi, Allah naga
Malaa waa ilma Cabdillaahi. War nabiga ku salliya.
Cabdullaahina
Wallaahi qof ka mida inaanu soo korayn.
Lagu salligooyin.
Calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkeenna.
Nabiga iyagiiba xabiibka iyaga aabihii weeyaan.
Hadday islaam yihiin anigo waan sidhibo niyo nimankan waa niman garas aad iyo aad u fogaaday. Waa nabiga ku salliya niyo.
U yeedh shalu mar aniga u caddaynaya, isagaa soo weydiinaya meel leh.
Uu yara kacay.
Haddaaba loo sheegay. War Cergaabuu la hadlaya, annaga u sheegayna.
Ma robantiin, ma robantiin, Shukriyey jaraale.
May, hadda Cergaabo ma joogo aani.
Yaa waan ku ogeeyey.
Adigu dhulka tukanle meelo teelteel u heliye.
Maasha Allah.
Roobkii oo dagaalkii iyo balaayada ay soo qaadeen buu. Roobkiiba dagaalkii Cergaabo ku soo qaadeen shadaadiintaas.
Ilma Cabdilaahi.
Balde waxay ka yimaadeen kuwii sooma idin arageen qardaasyadii iyo alaabadii hubkii haysata lagala hadhay iyo Soomaaliya ku
Meel walba way gaadheen. Meel walba way gaadheen.
Soomaaliya ku qoray.
Meel walba way gaadheen. Meel walba way gaadheen. Sanaadiiqdii haa.
Haa. Maraykanka Ingiriiska soo ma sheegina, ma odhan Laascaanood waa lagu weyne. Waa lagu weyne. Say yidhahdeen baa layidhi.
Xeedhada salkeeda u fadhiyaan.
Bal waa kaase ummadda Ilaahay maxay shaqaysteen, bal waa kaas. Ummad halkaa iska masaakiin oo joogta bay salkiciyeen oo yidhahdeen reer hebel baa shaqeeya wax la yidhaa. Innaa lilah. Hadda maalintii u lahaa bahalkii ciidankan berigee meesha lagu beeri jiro ilaa Farmaajoa beerayay raggan halkii uu ka yimid kii lalaa waxbaa garaada.
Caana ka dhan un baa la idhahdaa, caana ka dhan.
Kii lalahaa waxbaa garaadee lahaa ee nasab ma haysa.
Maya, caana ka dhan un weeye dee. Waxaas waa iska tatae.
Ciir ha ka dhamo, ciir yaaxankii hooyadii ha ka dhamo.
Waa shalo maro ma joogtaa guddoomiye? Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa waqtigii dambe xagga.